Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan. Halkan waa xarunta dhexe ee KNN. Kusoo dhowaada warka duhur. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah:
Dagaal culus oo xilligan ka socda tuulooyin u dhow deegaanka Cadda Kibir ee gobolka Galgaduud.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday waa askar dhowaan carruur ku dishay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta meel mariyey qaar ka mida xubnaha guddiga doorashooyinka ee maamulkaas.
Ciidamada Somaliland oo toogtay rag ku eedeysnaa dilal dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland.
Dowladda Itoobiya oo sheegtay in kooxda TPLF ay xiriir la leedahay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Qarax gaadiid sahay waday oo lala eegtay waa qarax gaadiid sahay waday oo lagula eegtay dalka Burkina Faso.
Iyo madaxweynaha Ruushka oo ka qayb galay dhoolatus ay sameeyeen ciidamada Shiinaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad sanadka 2022-ka. Warkeena waxaa soo saaray Cali Xayfa. Wadajir waxaa maanta usoo jeedinaya anigoo ah Mawliid Xaaji Cabdi iyo Xuseen Cabdulle Maxamed. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan.
Wakhtigan waxaa la sheegayaa in dagaal culus oo ka socdo deegaano ku dhow deegaanka la yidhaahdo Cadda Kibir oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad u dhexaysa dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe kordhiyey weerarada bulshada ah ama weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ka dhacaya gobolada dhexe. Qadka telefoonka waxaa toos ugu jira waryaheena Xasan Axmed Maxamed. Xasan, soo dhow, waxaad iiga warantaa Cadda Kibir iyo xaaladda.
Xuseen, aad mahadsan tahay. Duurnimada maantay ciidamada ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo maleeshiyaad deegaanka oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Kibir, waxay weerar ku qaadeen fariisiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Dhuumoodle, oo isna aan sidaas uga fogeyn deegaanka fariisinka ay ku lahaayeen ciidamada Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya. Dagaal culus ayaana halkaa ka bilowday. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi kor halkaasoo ka dhaca qarax lala egtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaa dagaalkaasi ciidamada Soomaaliya ka garab siinaya maleeshiyada deegaanka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanaya deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Ilo kala duwan oo deegaanka idaacadda Kulmay waxay xaqiijiyeen in dagaalkaasi qaybo badan oo ka mudo gudaha deegaanka uu ka socdo, isla markaasna u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo maleeshiyada deegaanka oo dhinaca iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga khasaare ka dhashay ee qaraxa lala egtay gaariga ay saarnaayeen ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya oo xilligaasi howlgalla ka sameynayay aagga dagaalkaas oo ka dhacay. Laakiin sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen in qaybo badan oo kamid ah gudaha deegaankaas uu ku faafay dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay warar kusoo koran dhegeystayaasha warka soo doonaa.
Intaadan ka bixin, waxaad ii sheegtaa Cadda Kibir xageebaa ugu dhow adeeg caafimaad, maadaama dagaal socdo dad dhaawacmi karaan, adeegii isgaarsiintana waa sidee?
Sida la socota, intii xarumihii biyaha laga cabi jiray ee ku yaala deegaanka Cadakibir iyo deegaano badan oo hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa ilaa hadda aan la ishelin. Waxaana adag in gurmad caafimaad dhaawacda ka dhashay ee dagaalkaasi aan si dagaal loo heli karin. Waxaa ugu sokaysa goobo caafimaad degmada Baxdo iyo sidoo kale degmada Cadaado oo meesha ugu sokaysa u jirta wax ka badan 50 kilomitr.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Xasan Axmed Maxamed oo qadka telefoonka igu warramay. Wuxuu faahfaahin ka bixinaya dagaal ka socda deegaano ka tirsan Galgaduud.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Inta ugu badan qaraxii maanta ka dhacay magaalo xeebeedka gobolka Shabeellada Hoose ee Baraawe waxa uu khasaare ka soo gaaray dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Goob lagu iibinayay shaaxa ayaa la sheegay in miiska loo hoosgeliyey haweenaydii maqaaxida u furnayd, taas oo ka mid noqotay dadka ku dhaawacmay qaraxa, waxaana goobtaasi ay ku dhowdahay busteejada Kuunyo Barow ee magaalada Baraawe.
In ka badan 7 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay oo haween iyo rag isugu jira, iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka askari kalena uu geeriyooday. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dhawaqa qaraxa laga maqlay guud ahaanba xaafadaha magaalada. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, iyaga oo ka qaaday dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay qaraxii maanta. Xiriir aan la sameynay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada ayaa inoo suuro gelin si aan wax uga weydiino qaraxii ka dhacay magaalada Baraawe. Ma jirta ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse kooxda Al-Shabaab ayaa looga bartay qaraxyada noocan oo kale ah oo ka geysta gudaha dalka. Baraawe waxay ka mid tahay degmooyinka dhibanaha u ah kooxdaas oo ka geysta qaraxyo iyo weeraro toos ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku ridiyay askar dhowaan carruur ku dishay deegaanka la yidhahdo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gebagabaysay dhegeysiga dacwad la xiriirta dhalinyaro beeraley ahaa oo lagu dilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. 11-kii Juun ee sanadkan ayuu dhacay dilka, kaasoo lagu soo eedeeyey askar ka tirsan militariga Soomaaliya, waxayna maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo saartay xukunno kala duwan. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buula Kemi ayaa horey uga dalbaday maxkamadda in eedeysanayaasha la marsiiyay ciqaab u dhiganta midka ay u geysteen dhallinyarada ay dileen. Guuleed Xamse Maxamed iyo Cabdiweli Jaamac Xirsi oo ku hubeysnaa qori ayaa si gaara loogu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka marxuumiinta dhallinyarada ee lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdilatiif Jiir iyo Cabdi Xasan Macalin Isaaq, halka askariga saddexaad ee lagu magacaabo Maxamed Isaaq Guuleedna uu ku eedeysnaa in markii hore uu askarta dilka geysato uu soo raacay in uu wax la dhaco, laakiin markii dambe isfahamwaa uu soo kala dhex galay. Fadhigii ugu dambeeyey ee maxkamadeynta raggan ayaana la dhegaystay 1-dii bishan. Ugu dambeyn maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo saartay xukunno kala duwan, iyada oo Guuleed Xamse Maxamed iyo Cabdiweli Jaamac Xirsi tiltoogashaal uu xukumay, taasi oo ah qisaasta marxuumiinta labada ah ee dileen, halka eedeysanihii saddexaad ee Cabdi Xasan Macalin Isaaqna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana, sida uu dhinacyada dacwada ugu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahan Cabdiraxmaan Gacal. Madaxweynaha Galmudug ayaa madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee hadda ka socda qaar ka mid a gobolada dalka. Mar kale waxaa warkan faahfaahinaya Xasan Axmed Maxamed.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay kacdoonka u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in xilligan la joogay xilliga dagaal midaysan lagu qaadi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayuu ugu baaqay inay u midoobaan dagaal xoogan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab si markaasi looga wada saaro guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay ga sugan yihiin guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor guud ahaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayuu ku dhiirigeliyey in xilligan aysan Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab isku meel geli karin, loona baahan yahay qaabkii meel looga soo wada jeensan lahaa.
Waxaan ugu baaqaynaa deegaanada kale iyo maamulada kale iyo Soomaaliya inteeda kale inaysan fadhi dambe u noqon. Wax maanta u haray ma jirto. Waxay gubayaan ilmo dugsi qur'aan inta tageen ay ku laayeen, arda ku laayeen iyo macallinkoodii, gaadiid iyo badacadii saareed oo dad masaakiin loo waday dad ku dhejiyeen. Cadakiir waxay ka sameeyeen waa intaan soo sheegnay hadda waa ogti. Wax ay Soomaaliya ka sugtaahe ama dad maanta Soomaaliyeed ay sugaan oo Shabaab ay dib isugu dhigaani ma jirto. Waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah, haddii Allah awooddeela oggolaado, in dhinac safka loo wada galo oo aan Galmudug keliya ayadan ahayn, walaalaha kale ay dhibaateynayaan oo dagaalka ku jirana waa nala mid. Kuwa aan weli dagaalka hadda aan xafaddu ka soconna waxaan rajaynaynaa wakhti aan dheerayn inay safka soo galaan, hadday biyo jaraan iyo hadday isgaarsiin jaraan iyo hadday saqiiro iyo dad abriye ah ay laayaan iyo hadday dad masaakiin oo baadiye joogo intay xirxirtaan ay ku doonayaan dhibaato u geysanayaan, midna u gambamayno, namana celinayso. Ceelkay gubaanna waa samaysanaynaa, anteenadii iyo isgaarsiintii ay qarxiyeenna waa la samaynaya insha Allah. Iyaguna way dhedheminayaan waxay shaqaysteen. Shirkadihii isgaarsiintana waxaan leenahay amar argagixiso intay qarxiyeen isgaarsiintii oo gooyeen, amarkooda lama maqli karo, looma hoggaansami karo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan ayagaa idin dilaya ee kuwaan maarata. Ma aqbalayno cid argagixiso hoggaansanta.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa deegaanka Ardo iyo galbeedka gobolka Galguduud ka wada abaabul xoogan uu ku doonayo in dagaal mida lagu qaado xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay falil ammaanka lidda ku ah ka waday deegaano badan oo bari uga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Golaha wakiilada Somaliland oo maanta ayaa maanta meel mariyey qaar ka mid a xisbiyada, waa qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka ee maamulkaas. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland golaha wakiilada maamulkaasi una shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay ku ansixiyeen saddex xubnood oo ka dhimanaa komishinka doorashooyinka Somaliland. Xubnahan saddexda ah ee maanta ay ansixiyeen golaha wakiilada ayaa ahaa kuwo horey codka kalsoonida uga waayay golaha wakiiladaasi yeeshee uu dib ugu soo celiyey madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo ugu dambayntii maanta cod aqlabiyad leh golaha wakiilada Somaliland ay ku meel mariyeen. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku dhawaaqay natiijada cod gacantaag ah oo ay u qaadeen golaha wakiiladu saddexdan xubnood ee ka dhimanaa komishinka doorashooyinka Somaliland.
71 mudanaa fadhiyey, 70 baa ogolaansho ku codeeyey, ciddiiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay mudane Axmed Xasan Cusmaan. Mudane Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo mudane ka tirsan komishinka doorashooyinka qaranka. Mudanayaasha ogoli gacantaa taagan, ciddiidan gacantaa taagan, ciddii diidan gacantaa taagan. Mudane Axmed Yuusuf Maxamed, tirada fadhida waa 71 mudane, waxaa ogolaaday 70 mudane, ciddiiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo xubin ka tirsan maanta laga bilaabo komishinka doorashooyinka qaranka. Mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa runtii dhaliil golaha kuma aha wixii dan qarana ay xeeriyaan iyo innaga laftigeennu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaan waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa innagoo xaq u lahayn go'aan ka beddelan kan inaynu qaadanno si aynu u baabi'inno wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixinno saddexdaa xubnood sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qalalaasa siyaasadeedee jira loona aado doorasho. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mudanayaashaas aynu maanta codka siinay inay xilkooda u gudan doonaan si waajib waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka. Waxaynu ka filaynaana waa cadaalad iyo garsoor ay u sameeyaan dhammaan tartamayaasha iyo axsaabta qaranka ee ku tartami doonta ama ururraba ee dalka ku tartami doonta insha Allahu tacaala.
Ansixintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo khilaafaad ay ka taagan yihiin doorashooyinka Somaliland, horeyna komishinka doorashooyinka maamulkaasi ay isku casileen, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu eedaynayo inuu wado qorshe uu muddo kororsi ku doonayo, si weyn ay uga soo horjeedaan mucaaradka.
Waa tahay, intaan ka bixin wararka Somaliland ku saabsan, wararka aan ka helayno Somaliland ayaa sheegaya in maanta ciidanka ammaanka ay toogasho ku fuliyeen ilaa afar nin oo horey dilal uga geystay deegaanada maamulkaasi, kuwaasi oo horey xukun maxkamadeed loogu riday. Toogashada ayaa ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheera oo ku yaala gobolka Saaxil, halkaasi oo ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo dadweyne kale. Afarta qof ee toogashada qisaasta ah lagu fuliyey waxaa ka mid ahaa korneyl ka tirsanaa booliska Somaliland oo horey bartamaha magaalada Hargeysa ugu dilay gabar lagu magacaabi jiray Najmo Cabdulaahi Michael, taasi oo ay dilkeeda si xoogan uga caroodeen dadweynaha. Sidoo kale Somaliland ayaa sii daysay nin kale oo shanaad islamarkaana ku jiray liiska toogashada, balse laga furay tiirka kadib markii ay heshiis gaareen ehelada labada dhinac.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in kooxda TPLF la yidhaahdo ee ka dagaalantaa waqooyiga dalkaas ay xiriir la leedahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan arrintan ka wareysanay Cabdixakiin Gamaadiid oo ah wariyaha Raadiyo Kulmiye ee dalka Itoobiya.
Waa mahadsan tahay Caalusaxeefa. Kooxda TPLF ayaa markaas dowladda Itoobiya ku eedeysay inay la shaqeyso ururka argixisada ay yidhahdeen Al-Shabaab. Qoraal qabyo ah oo kooxda TPLF leedahay ayaa si qarsoodi loo helay ayay yidhahdeen, waxayna sheegeen in kooxdaani ay la shaqaynayeen ururada argixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab. Dukumentigan sirta ah ayaa daha ka qaaday ayaa yidhi in kooxda TPLF oo aan ka waabanaynin in dambi ay ka geysato dalka si u burburiso ee layidhi xogaha iyo xeeladaha ay la wadaagto kooxda argagixisada caalamiga Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Ona Shanay. Kooxdan ayaa xasuuq ba'an ka haysa muwaadiniinta aan waxba galabsan, iyagoo wadahadallo qarsoodi ah iyo iskaashi ciidan la leh ayaa layidhi kooxda argagixisada Shane, kuwaasoo gacan ka siinaya inay fuliyaan ujeedada ay ka leeyihiin shirqoolka lagu burburinayo dalka. Waxaa dukumentigan lagu sheegay in kooxda markaasi ay dalka ka wado tacadiyo dhaqaale oo falal argagixiso ay ku weerarayaan kuna burburinayaan layidhi bakhaarada wax soo saarka, taas oo keentay in qiimaha maalin walba suuqa uu saro kaco, laga bilaabo nidaamka suuqa ilaa beeraha. Marka si ayaa layidhi loo qalqalgeliyo socodka badeecadaha dibadda laga keeno. Si gaar ah yidhahdeen dukumentiga waxaa lagu sheegay in TPLF ay doonayso inay dhaqaalo badan ku bixiso sidii warbaahinta iyo youtuberada ku sugan gudaha magaalada Addis Ababa iyo weliba kuwa dibadda ah ee dowladda Itoobiya ugu abuuri lahaayeen cabsi iyo sidoo kale argagax, shacabkana ay u gelin lahaayeen ayaa layidhi deganaansho la'aan maskaxeed. Arrintan ayaa kusoo aadaysa, Cali, oo xilli markaasi dagaalka Itoobiya iyo TPLF uu noqday mid joogta u socda.
Waayahay dhegeystayaal, warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wararka caalamka haddaan eegno, inta la xaqiijiyey 35 ruux ayaa ku geeriyooday, ku dhowaad 40 kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax lala egtay gaadiid sahay ciidan waday oo marayay waqooyiga dalka Burkina Faso oo ku yaala galbeedka Afrika. Wararku waxay sheegayaan in qaraxan oo ka dhashay miino dhulka la geliyey lala bartilmaameysaday gaadiid nooca xamuulka qaada ah oo sahay ciidan u waday askarta Burkina Faso ee xuduudda jooga. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiray weerar toos ah oo lagu qaaday ciidamada gaadiidka la qarxiyey ilaalada u ahaa. Warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in dadka ugu badan ay dhibaatadu soo gaartay ay shacab yihiin, kuwaasoo deganaa deegaanka weerarku ka dhacay. Ilaa 37 qof oo dhaawac ah ayaa la geeyey xarumaha caafimaadka gobolka Boorsanga la yidhaahdo. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, hase ahaatee xuduudda u dhexaysa Burkina Faso, Maali iyo Niger 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay weeraro ay geysanayeen kooxu hubaysan.
Ugu dambeyntiina, war laga soo xigtay aqalka madaxtooyada Ruushka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin oo ka qayb galay dhoolatus ay sameeyeen ciidamada dalka Shiinaha oo dhowaan qabsoomay. Dhoolatuskan oo ay ciidamada Shiinaha sameeyeen bilowgii bishan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay ciidamo kale oo ka socday dalka Ruushka, waa dalalka Ruushka iyo Belarus iyo qaar kale oo saaxiibo la ah waddankaasi Ruushka. Waxa uu ahaa dhoolatuskii ugu weynaa ee si wada jira loo sameeyo tan iyo markii uu Ruushka ku duulay dalka Ukraine. Ujeeddada waxa uu ahaa hore inay ka qayb galaan wasiirada difaaca dalalka ay ciidamadooda sameynayaan, hase ahaatee markii dambe waxaa u daawasho tegey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin.
Waa tahay, waa naga intaa warkii duhur oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Nabadgelyo.